Bismillahi raxmaani raxiim. Xafladeennaynu gudageli doonaa. Maanta waxaynu halkan ku soo xidhan doonaa oo bishu tahay 14-kii bishii January mashruucii tababarada ee ay wada fulinayeen Maxadka Ghana Institute of Management and Public Administration iyo Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee uu finance garaynayey mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Waa mashruuc ballaadhan oo capacity building ah oo soo bilaabmay 2020-kii, muddada labada sannadood ahna soo socday oo tacab badan la soo geliyey, oo mashruuc ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda si ay u fulin karaan, awood ugu yeeshaan kor u qaadista adeegyada ay qaranka u hayaan. Mashruucani wuxuu soo maray process dheer oo maanta halka laga warrami doono oo soo bilaabmay 2017-kii. Waxaa ku jiray qayb luuqadda Ingiriisida oo maxadka laga caawinayay isagana sidii uu habeyn lahaa curriculumka ama manhajka luuqadda Ingiriisida. Mashruucaasi waxaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka GIMPA ee waddanka Ghana oo iskaashanaya ay develop gareeyeen iyagoo ka duulaya TNA, Training Needs Assessment, ama qiimeyn lagu sameeyey baahida tababarada oo levello kala duwana oo maanta halkan laydinku sharaxi doono, dhowr iyo 40 tababar. Aakhirkiina waxaa lagu soo gebagabeeyey in la tababaray macallimiintii fulin lahayd mashaariic tababaradaas iyo shaqaale fara badan oo dowladeed oo maanta halkan ka qalin jebinaya. Maanta waxaa halkan ku qaadan doonaa shahaado oo tababarada ka soo faa'iidaystay oo kala duwanaa oo dhowr iyo 30 tababar ahaa, shaqaale qaatay tababaro gaagaaban oo 379 gaaraya iyo tababaro iyo shaqaale qaatay certification programs ama borogaraamo isku xidhan, barnaamijyo isku xidhan oo tababar ahaa oo ilaa lix borogram ahaa, barnaamij ay ku soo qaadanayeen oo ahaa tababaro kala duwan oo ilaa afar nooc ahaa oo shaqaaluhu ku baranayeen qaybta qorsheynta iyo siyaasadda, planning and policy, qaybta maamulka cududda shaqaalaha oo isaguna program dhowr bilood soconayay oo ka koobnaa lix course ahaa. Waxay kaloo kusoo qaateen maamulka xafiisyada ama office administration. Waxaa sidoo kale ay soo barteen habka wax iibsiga ama procurementka. Intaasi waa shaqaalaha certificationka qaatay oo ahaa 97 shaqaale ah. Tababarada kale aan soo sheegay oo levello kala duwan ahaa waxaa iyagana ka aflaxay 379. Waxaan halkan aan maanta iyagu weli shahaadadii dhammaysan oo inoo harsan borogaraamada la idhaahdo post graduate ama post graduate diploma oo iyaguna laba borogram ahaa oo iyaga shahaadadoodii weli aan borogaraamadoodii dhammaystirminin oo u socoto waxbarashadii oo iyagana qaybna bixinayay Maxadka Shaqaalaha Dowladda, qaybna GIMPA bixinaysay. Waaxda Wasaaradda Warfaafinta ee cududda shaqaalaha dowladda aad baan ugu mahad celinaya. Waa waxyaha cududa shaqaalaha ee ugu dadaalka badan. Hadda sanadku markuu dhammaaday malaa caqli wuxuu soo garaacay saakaan iyo dhowr iyo toban jeer. Waa tababaro uu doonayo. Weli training aan u dirnoo nidhi shan qof soo dirta, lix ama toddobay soo diraan, labadaa qof kaa hor dhaqaaqi maayaan ilaa loogu daro. Tababar walbana waa dul taagan yihiin oo sida shaqaalooda. Waxaa kale intaas sii dheer yihiin waa cidda keliya na soo weydiista sidaa looga faa'iidaystay qofkii aanu soo diray, siduu uga faa'iidaystay tababarkii. Waxa saddexaad waxa weeye iyagoo kormeer ku joogo, caqli meesha kormeerayo, markaad tidhaahdid maxaan maanta qabanaa, shaqaalaha iyagii inay yimaadeen baan eegay. Markaa sababta ay uga qayb qaateen dhowr iyo toban tababar, dhowr iyo labaatanna maanta ugu qalin jebinayaan, waa dadaalka waaxda cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.